Waxaa ballan iyo axdaan ku qaado hal qof oo reer Somaliland inuusan ka soo degin Haykal midkii ku hayaa xataa wallahi inuusan kasoo degi karin magaca Ilaahay Muqdisho dambe xataa inuusan kasoo degi karin.
Arka cisho Haykal waa seediga inta joogtana maanu soo saarnaa imika misuul saaxiibadeed maan diyaaradana soo saarnaa.
War Seydi waa Xataa wallahi inaan aqoonin magaca Ilaahay Seydi waa xataa inaan aqoonin inuusan kasoo degi karin airportka Muqdisho.
Muusow, kaad airportka ku aamintay, beerta xayawaanka gee, beerta xayawaanka gee, ha la daawado, $1 ha lagu daawadee. Beerta xayawaanka gee. Qofka airportka haysta beerta xayawaanka gee, ha la daawadee. Ninka airportka dhan hayste yidhi Mrs World baan Muqdisho ku celinaya, kaa beerta xayawaanka gee, la hala celiyo. Ma siyaasiyadba, ma argagixisa, ma ganacsata, ma balaaya? War anaaban daawanba. Aniga waxaa iga jaahilsan oo iga caqli xun ninka airportka Hargeysa haysta ee Mrs World soo celiyey. War anaan weligeyba Mrs World daawan, weligeyba anaan daawan, anoo TikToktada ka dhex bararaqleeya. Kuwaasaa noo taliya, kuwaasaa na horboodaya. Ina yaroo TikTokta ka dhex niikinaysa diyaaradda dibaa loo saaro Muqdisho. Maalin kasta ilma yaroo meel soo degay baa leeyahay hebe hala eriyada, heblaayo la erido. War xikmadda ku dhex jirtaa waa maxay? Xikmadda ku dhex jirta Mrs World ina yaroo halkaa TikTok ka dhex niigisa in la celiyo, in la daayo, in la xidho, in la dilaa, maxaa ku dhex jira? War dadkan juulada ee airportka la fadhiisiyey ee aan caqliga lahayn ee marqaansan, war meesha dadkana laga kaxeeyo. War Muuse Biixow, waa dadkan meesha ka kaxee, dadkan meesha ka kaxeeyo oo dad caqli leh oo akaademiya oo dunida iyo dad sida dadku u fakeraan u fikeraya, meesha dadkaas oo fadhiisi. War maxaa dhacay? In la soo celiyo xaq umay lahayn. Kuwa soo celiyey baan sharaf lahayn, kuwa ka hadlaya in la soo celiyo aan sharaf lahayn. Adeer, waadna ceebayseen, annagaa idinla waadna ceebayseen. Xigmad ku dhex jirta inan yar oo Muqdisho ka tagto Hargeysa tegaysay oo TikTok ka niikisa in la celiyo, in la daayo iyo in la xidho iyo in la sii daayo, adeer, xigmad ku dhex jirtaa ma jirta dee. Annagaa dee idinla dee. Maxaa ku dhex jira bal iminka? Maxaa ku dhex jira? War nimankiinaa kala dhakada weynle ee aan sharafta lahayn, een dadnimada lahayn, ee isaaqayaalkaas soo fadhiya.
Assalaamu calaykum yaa saxaabul tigtoogiya, aad baan idin salaamay dadka hawada iga daawada. Yaa waa aryaadhahen, maxaa idinka waxaysan, maxaa idinka qaldan? War caadi iska dhiga. Waxaa in ka badan kuwayna soo maraan. Mrs Wall waa dumaashideen, hala soo dhaweeyey deniyo feertish way dhammaatay. Naa Mrs Walley, marka labaadeed noo imanayso, baasaboor iyo dirac soo qaado, baasaboor iyo dirac soo qaado. Annagana faraawilada nagu daa. Qiiqdana maxaad laaysaa? 250 maxay yihiin? Naa 250-ka saadaada soo sheeganaa kuusoo dirayne baaliyo kulule. Waa ni oo ka xidha idinkuna dee reer Somaliland ow intaa ugu joojiya dee. Gabadhu waa dumaashideene, berri baa sidii boqorada steelka lasoo guursanaya. Reer koonfurkana waxaa leeyahay walaashaa mawgtide sidigaa colaysanin ooy gacal baynu nahay, aynu kala xishoonno. Haddaad laangaabnimadaada halkaa lasoo fadhidaan naga dayn weydaan, annaguna buuri baanu idinku soo tufaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahina midh la kala hambaysanin. Waar qadaadweyney, walaashiin mawgtiine, seedigin ha colaysanina, naga xishooda. Shidhaab xidha, shidhaab xidha. Waa reer Somaliland oo gabadha waa dumaashideen, inaan innagaabaa ku tegay, waa lagu yaacay, deyntaa ugu joojiya. Waxaan muuma taliyey xataa iyadoo dharkii xidhan baad soo dhigteene. Waa gabadha u khafiifiya haddaba.
Geeluba ugasow markuu ayda miranayo, geeluba ugasow markuu ayda miranayo, abeerkiisa naaxiyo hadduu aranku iswaayo, abeerkiisa naaxiyo hadduu aranku iswaayo, isaguba ma kala aamuse, waa isku ololay.
Waa fanaanada caanka ahee Safiya Tusmo oo hees ku soo kala kicisay. Waxa weeye xaashigeedii waxa weeyaan aad arkayso sida quruxda badan ee ay u soo ammaantay iyo sida quruxda badan ee waxa weeyaan weliba aynu ognahay Safiya Tusmo oo noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee qarniyadan aynu joogno laga bixiyey geela nool nool 120 halaad. Bal geelan maxaa ka jira? Dad waxaynu aragnaa yidhaahda geelu wuxuu ahaa igu sawir buu ahaa, balse Safiya Tusmo geeleeda waa la hayaa oo dad raaciyena kaga timi, oo waxa weeye waa gabadh loo quuday in geel dhaldhalay laga bixiyo. Safiya Tusmo ayaa waxa weeye markan aynu odhan karnaa waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed Ee 100 halaad, 120 halaadoo dhogortii wata lasoo agtaagay. Ka waran sidaad halkaa ku aragtay? Waxa weeyaan dhalinyarada Muqdisho oo aada uga cadhootay waxa weeyaan inantii Miss World ee waxa weeyaan Hargeysa laga soo celiyey. Waa dhalinyaro fara badan oo ku baaqday haddii ay dhalinyaro reer Hargeysa ay yimaadaan Muqdisho inay liinta cabbi doonaan oo tan mid kala daran ay ku dhici doonto. Dhalinyaradii reer Hargeysa ayaa iyaguna waxa weeye ka xumaaday inantii Miss World oo la celiyey. Kolley way soo dhoweeyeen markii inanta lagu soo dhoweeyey garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Weli waxa baraha bulshada haysta muuqaalo la yaab leh oo dad fara badan ay waxa weye shawaab ka bixinayaan. Inantii Miss World ahayd oo caan ka noqotay waxa weeye baraha bulshada, iyadoo weliba caanna ahayd, ayaa markan sii kala kacday. Horta waa adiga arkaya sida Muqdisho loogu soo dhoweeyey ee maanta la xusay ee calankii saa loo dul suray ee waxa weeyaan ay dhallinyaradii weliba isgarab taageen. Miss World waxaanu arkaynay iyadoo shaadh iyo surwaal xidhan oo laga soo deshay garoonka Hargeysa. Ma odhan karnaa shaadhka iyo surwaalka ay xidhnayd aawadii ayaa Hargeysa loogu diiday? Warar aynaan heli karin oo waxa weeyaan qarsoon ma jiri karaa? Kolley dhallinyarada reer Hargeysa waxay ku eedeeyeen Miss World in ay mamnuuc ka tahay Hargeysa gabadh shaadh iyo surwaal xidhan inay diyaarad ka soo degtay dhulka soo caga dhigato. Oo markay oo Muqdisho miyaanay ahayn dhul Soomaaliyeed? Maxay ku kala duwan yihiin Muqdisho iyo Hargeysa? Culummada sawta joogta Muqdisho, Hargeysa kuwa jooga soo kuwa ka dhoofa Muqdisho ee waxa weye xashka halkaa ka aada, maxaa inanta sidan loogu galay bay leeyihiin dhallinyaradii reer Muqdisho. Dhallinyaradii reer Hargeysa iyaguna u jawaabaya ayaa leh: annaga dhul magaalada waddankayaga ma iman karto gabadh shaariya surwaal xidhan. Waxaynu ognahay beryo dhexdaasa gabadh Jabuuti ka timi oo suuqa Hargeysa ku maraysa shaariya surwaal oo waxa weeye dadka oo dhani daba yaaceen. Horta haddaynu si saxa uga hadalla arrintan, ma aha in la siyaasadeeyo oo xukuumadaha iyo waxaa la dhexgeliyo. Markay soo degtay Miss World waxa ay tiri: "Muuqaal baa lay daawasiiyey aan kala doortay dalkaygan." Hore muuqaal aan uga hadalay baa jiray weliba. Haddaba hadda waxay taagan tahay labadii dhalinyaro ee reer Hargeysa, reer Muqdisho. Waynagii ogeyn boqoradda istaylka iyo Haykal markii ay Haykal Muqdisho tegay sidii loo soo dhoweeyey ee garoonka Aadan Cadde loogu soo dhoweeyey ee aan wax dhiiqa ah lugaha loo gelin ee dhaantada loo tumay. Haddayn si kale u eegno, Sumaye Habi iyada qudheedu waa tii markay Miss World saa u duushay waxa weye iyaduna soo degtay ee shiribka iyo dhaantada loogu ciyaaray waxa weye garoonka Hargeysa. Iyadu may xidhnayn shaadh iyo surwaal, balse inantan oo shaadh iyo surwaal xidhan ayaa qabsatay baraha bulshada. Kolley markay Muqdisho ka soo duuraysaba dee waa la arkay inay shaadh iyo surwaal xidhnayd oo cidi waxba may odhanayn, oo waxay markaa leedahay: "Xorriyad baan ku haystay garoonkayga aan ka soo duulay, balse markaan halkan soo degay baaba." Kolley inantu siday inoogu sheegtay warka oo maynaan arag waxa weeye muuqaal sax ah oo xaqiiqo dhab ah taabanaya oo leh muuqaalkaas ayaa inantaa lagu qabsaday. Wax la qaraya qurun baa ku jira ma ogin, balse way soo bixi doontaa wixii inantaa Miss World dib loogu celiyey.
War Hawiyow, dhegaysta. Hawiyow, Hawiyow, waxaa la yidhi xaafid xaafid waxay ugu wareegtaa xasarad weeye. Hawiyow, inanka yaray saaqa ee ka yimaada Burciya Hargeysa ee Muqdisho yimaada inaan calamaan qoyan iyo calankiisa kusoo dhaweysaan. Inanteere Hawiye ama inanka yare Hawiye taga Hargeysana liin iyo xabsi lagu soo dhaweeye, cadaalad horta maaha. Ninkuu yidhi sinaamayno isnadiisa reenjiisa. Hawiyow, bilaa ficil baatin. War heedhaha, shalay inantaar baa laga soo talxileeyey Hargeysa, bilaa bulshaawiyo loogaa baa la xidhay oo lasoo talxiilay. War idinku kii idin yimaada waa soo dhaweysaan. Walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo waxaan la garanayn baa daba socota. War Soomaali way kala tagtee, lama huraan waa Muqdisho oo lama huraan waa Soomaaliya. Wixii idin yimaada soo talxiilan iyo idinku fitada ka soo wada laada kuwa Isaaqa idinla jooga. Sowtan idinkoo laydin soo talxinayo, sidee u yeelaysaan inaa inayro Isaaqa soo dhaweysaan asagoo inayra Hawiye la soo talxiilayo? Anigana Ilaahay hayga yeero, iska kay soo talxiila. War ummadda idinkuna iskaga tagaa caayina. Maxaa u caayaysaan ummadda? Ummadda Ilaahay maxaa u caayaysaan? Ummadda adeer ha caayina, iskaga taga. Boqolaal Isaaqa jooga Soomaaliya. Qofkii inoo yimaadee ina soo booqda haddayna si wanaagsan u soo dhaweyneyn, intee ummadda cayda aynu kala tagno. Hawiye muxuu nagu samey? Hawiye waxaa ninkii diiday in Hargeysa la duqeeyo. Hooyooyin Soomaaliyeed, hooyooyin macnaha Isaaqa ayay badbaadiyeen oo yidhahdeen duqaymayno.
See loo diidi karaa markaa ninkii shalay ku badbaadiyey ee shalay diyaaradda kaa duwayay uu ku duqayn lahaa inaan maanta ku soo kala qabanaa? Wallaahi oo bilaahi, dee abaalkeenni baa saas, abaalkeenni baa saas. Ninkaas inuu berigan rusheeyaaba ahayd. Waar Hawiyow, Hawiyow, midhaha beerateen waa kaa dee. Hawiyow, midhaha beerateen waa kuwa. War iska soo tarciyo wixii xagga yimaadaba.
Reer Somaliland iyo reer Soomaaliya, waa markii labaad ee aan ka hadlayo, waa fideogii labaad. Reer Soomaaliya waa dadkii u soo gurmaday Somaliland markii ay gubatay suuqa Waaheen ee Hargeysa. Haddana Hargeysa waxay ugu jawaabtaa dad noo gurmaday maaha. Madaxweyne Farmaajo waa kii lacagta u keenay Muuse Biixi, maamul goboleedka Somaliland la siiyey lacagtaas. Ma isku raacnay in lacagtaas la siiyey Somaliland? Dadkeena aad caawinaysaan reer Soomaaliya, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dadka reer Hargeysa cunsuriyiintana waxba hadalkooda ha ka soo qaadina, waa maamul goboleed aad leedahay.
Somaliland fartay doontay qortaa deeg. Gelinkii hore labadii duurma waxaa la celiyey misoo baa lagu yidhi, "Back your home." Soodamaad garan. Gelinkii damba sameeyey qurux baa lagu yidhi, "Soo deg aabo, iska taxaash taxaash, waddankaa ku raacayso." Ma garanaysaa? Markaa miswoolay meesha rag baa ku nool hilib cuna Hargeyse, dhar baatiyo khafiifaa soo xidhan oo de maa Bakistaani baa noo socda.